Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV, kusoo dhawaada Wardheere oo hadahan oo kale aad daawataan. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa idinku hayana waxaa ka mid a qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa ka badbaaday taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo isbeddel Waa hagaag daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Wardheere. Aan idiin soo gudbiyo qodobka ugu horeeyay, idinkoo goordha maqli doona faahfaahin ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka Imaaraadka ku tegey. Balse aan idiin bilaabno barnaamijka. Ugu yaraan dad ku dhow 20 ruux ayaa maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka lala beegsaday qarax ismidaamina, kaasoo ka dhacay meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Haddaba faahfaahinta ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cali Aadan Muumin.
Federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda xaqiijin tirada ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay meel aan ka fogeyn wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in bartilmaameedka qaraxu uu ahaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo dhowaan uun xilka la wareegay, isagoo adeegsanaya waddada qaraxu uu ka dhacay ay dad badan oo shacabi waxyeella ka soo gaartay qaraxaasi. Gaari la sheegay inuu ka soo tegay suuqa Bakaaraha kuna sii jeeday ceelasha biyaha oo dad shacaba siday ayaa gebi ahaanba halkaa ku burburay. Mid kale oo dadweynuhu raacaan ayay waxyeelladu soo gaartay. Haddaba qaraxu sida uu u dhacay iyo saameyntiisa waxay kala socdaan ka degma ahaan waxaa inooga warramaya guddoomiyaha degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, Axmed Nuur Cali Siyaad.
Ila raajicuun. Tana musiibay ahayd, musiibo qaran ay ahayd in shacab maatee waxbaha galabsani gaari lagu dhuftaahi, maxaa la yidhahdaa, oo BL oo dadka magaalada ka imaaday aysan ahay ay ahaayeen. Runtii waxaa rabaa inuu tacsiiyo eheladii qaraabadii ku dhintay. Haddana xaalad waa nabdoon tahay, boolisaa ku jiro, CID a baaritaan ku jirto. Wixii geeriya runtii tiradii rasmi lama hayo, laakiin samad iimaan Allah ka siiyo intay ka dhimatay. Wax waa la aqoonsaday meetada qaar waa la aqoonsan laayahay, qaaraa waxaa laga aqoonsaday dharka ay wateen oo keliya. Tanuma masiibay ahayd, ma naqaano leanna in shacab la gumaado maalin walba ay dhintaan bal tilmaamka la sii raadiya ma ahan. Yani in shacab meesha ku dhinteen, haddii dad waaweyn ku dhima lahayeen dooda ku jir waxbay ahaan leh, laakiin waxa dhinta waa shacab, shacab aan wax galabsan.
Dhammaan waxaa burburay goobihii ka agdhowaa halka qaraxu uu ka dhacay. Ilaa iyo haddana lama hayo tiro rasmiya oo waxyeelada qaraxan u geystay ee sababtay dadka geeriyooda marka la eego. Gawaari fara badan oo shacbay saarnaayeen ayaa goobta ku gubtay, waxaana gawaarida gubtay ka mid a midkan aad muuqaalkiisa arkaysaan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay dadka deegaankuna ay u sheegeen Goobjoog in uusan jirin meel ka bannaanayd gaarigan qaraxu markuu dhacayay. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag. Haddii aan warbixinta intaa ka gudubnana, isbitaalka Madiina ee ku yaalla magaalada Muqdisho maanta waxaa loo gudbiyey dad badan oo ka mid a dadkii maanta dhaawacu ka soo gaaray xilligii weerarku halkaa uu ka dhacayay. Waxaana xusid mudan in goobtu ay ahayd goob aada u mashquul badan oo baabuur halkaa ay marayeen, qaarkood dad rayid ay saarnaayeen. Haddaba xaaladda dhaawaca waa kan Munasar Maxamed Cabdi oo booqday galabta isbitaalka Madiina.
Halkan hadda aan ku suganahay waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Magaalada meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn, waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacab ah iyo kuwo ciidanba. Runtii dhimashada waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo lix qofood. Hadda halkan aan ku suganahay isbitaalka Madiina waa meesha ugu badan ee markii waxyeelo la xiriir dhinaca qaraxyada shacabka ay soo gaara la gaarsiiyo. Waxaana meeshan la gaarsiiyey ilaa iyo dhowr qofood oo dhaawacyo kala duwan qaba oo isbitaalku uu u fidiyey adeegyo caafimaad. Intooda badan waxa ay dhakhaatiirtu noo sheegeen in lagu guuleystay in dib ay ugu laabtaan guryahooda, dhaawacyadiina laga booyo dhigay. Laakiin waxaa jira dhaawacyo kale oo ay soo gaareen waxyeelo dad shacaba oo waxyeelo kala duwan ay soo gaartay oo qaarkood hadda eheladooda ay kusoo booqanayaan run ahaantii isbitaalka sida aan wada aragnay. Dowladda Soomaaliya ayaa falkan cambaaraysa oo sheegtay inuu yahay mid guracan oo lagu bartilmaameedsaday shacabka, waxaana weeraradan ay imaanayaan maalmo kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in waddanku uu galay marxalad dagaal. Khasaaraha sida saxda ah ee ka soo gaartay dadka ee dhimashada ah waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo lix qofood. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan Wardheere. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka ambabaxay dalka isagoo kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta. Qodobada ugu waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliya madaxda Imaaraadka Carabta uu kala hadli doono waxaa aada u hareyn doona arrinta ku saabsan dekada magaalada Berbera ee Boosaaso, halkaas oo shirkadaha Imaaraadka laga leeyahay heshiisyo ay la galeen maamuladaas, kuwa oo doonaya in dekadaha dayactir ay ku sameeyaan, lacag aada u badanna ay siiyaan maamulada heshiiska ay la gelayaan. Lacagtani waxay gaaraysaa boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana la sheegayaa in dekadaha lagu ballaarin doono, balse Imaaraadka Berbere uu ka furanayo saldhig dhanka military, kaas oo Imaaraadku uu rabo in gobolka saameyn uu ku yeesho. Waxaa sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta uu heshiis la galay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas, oo shirkad DP World la yidhaahdo oo laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay heshiis la gashay in sidoo kale dekada lagu wareejiyo dekada weyn ee magaalada Boosaaso. Taasi waxay keentay in shakiyo badan ay abuurmaan, baarlamaanka Soomaaliyana uu ka keeno mooshin dekada Berbera la filayo midka Puntland heshiiska ay la gaartay shirkadaasna sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya dhowaan uu ka doodo. Waxaana jira tuhmo arrintaa muujinaya. Haddaba dastuurka dalku arrintaa muxuu ka qabaa, gaar ahaan in maamul ka tirsan maamulada dalka uu heshiis la galo dal shisheeye? Suurtagalna arrintan ma tahay? Stuudiyaha Goobjoog waxaa caawa marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya barnaamijka Abukaate Cali Xalane oo ah nin sharci yaqaan ah. Abukaate, Goobjoog soo dhawaaw.
Waa ku dhowahay Goobjoog.
Dastuurka arrintan muxuu ka leeyahay?
Marka hore waxaa waaye waxaa habboon inaan fiirino nidaamka dawliga ah. Dowlad walbaaba waxay leedahay qaab ayada ay magaranaysaa ku shaqeyso. Waxaa jiro nidaamyo ama dowlado dastuurkooda ayaga ama shuruucdoodaba ku qoro ama ku muujiyo in haddii nidaamkooda uu yahay nidaam federaal ah, maamul goboleedyada ama stateska sidii la rababa ha loogu dhawaaqee ay xaq u lahaanayaan inay ayagu heshiis gaar ah ay la geli karaan dowlado madax bannaan ama shirkado. Taas waxaa ka mid ah dalka Canada. Dalka Canada wuxuu leeyahay in provincial stateska ayaga ee maamul goboleedyadooda inay awood u leeyihiin in ay la gali karaan kambaniyo privateya ah heshiisyo oo gaar u ah ase gobol ahaan. Laakiin annaga markii aan fiirino dastuurkeenna oo kumeel gaarka ah, dhowr meelood uu kaga hadlay inaynaan ahayn dowlad maamul goboleedyadeeda ay heshiis gaar ah ay la gali karaan shirkado ajnabi ah ama shisheeye ah. Marka markaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd muxuu ka qabaa dastuurka, bimacnaa waxaa waye marka hore inaan dul marnay ahayd in dowlado qaarna ay ogol yihiin, dowlado qaarna ayan ogoleen. Ogolaashahaasna ama diidmadaasna la rabo in laga dhex arko maxay dastuurka u yaalla ayaga dowlad ahaan ay ku dhaqmaan. Dowladda federaalka dastuurka ay hadda ay isticmaasho qodobkiisa waxaan soo qaadanayaa 121. 121 cinwaan wuxuu uga dhigay mabaadi'da dastuurka. Marka hore sharciga ama dastuurka sidiisaba waxaa laga fiiriyaa mabda ahaan waxa uu ku dhisan yahay. Marka mabda'a marka laga fiirinayo macnaheedu waxaa waaye waxaani dastuurkani waa ogol yahay Ama looma isticmaali karo waaye. Marka mabda'iyan qofkan xataa marka la leeyahay waxaasuu aaminsan yahay qof ahaan, xataa mabda'iyan qofkan waxaasuu aaminsan yahay marka la leeyahay, waxaa waaye principle waaye, waa wax oo gudaha kaga jira waaye. Marka qodobkan 121 marka aa fiirisid, wuxuu leeyahay dowladda federaalka dastuurkeeda iyo dowladaha maamul goboleedyada waa inay iswaafaqaan. Marka maamul goboleedka dastuurkiisa waa inuu waafaqaa maxay? Dowladda Federaalka ee dastuurka weyn.
weyn.
Marka haddii dastuurka dowladda federaalka ah uuan waafaqsaneen
kan maamul goboleedka,
kan maamul goboleedka ama qodob ka mid ah qodobadiisa uu diidan yahay, qodobkaas 121 reject ku sameynaya, kaasaa diidaya.
Kan weynaa loo laabanaa.
Kan weynaa loo laabanaa. Marka dastuurkeena horta asal ahaan qodobkaas 121 in dib loogu laabto waa fiicnaan lahayd oo la fiiriyo ee uu dhahayo maamul goboleedyada dastuuradooda hoose ay samaynayaan waa inuu waafaqaa kan dowladda federaalka. Marka kow arrinta ugu horeyso horta taasaaba aad diideysa ayada aa ka hadlayso. Midda labaad aan rabay inaan ka hadlo waxaa waaye cutubka ama chapterka 10aad wuxuu tilmaamayaa maxaa dhahdaa guddiyo madax bannaan. Maanta markaad aragtid marka qaabka typical ee ay isticmaalayaan maamul goboleedyada, waxaad moodaa qodobada 111 xarafkiisa a oo ay ugu horeeyo guddiga madaxa bannaan ee golaha adeega garsoorka ilaa xarafkiisa J oo ja ah, waxaad moodaa inay sidii oo kale ay u dhaqmayaan maamul goboleedyada.
Oo nidaamka guddiga madax bannaan ay ciyaarayaan.
Ha, sida guddiyada madax bannaan oo kale ay ciyaarayaanoo waxay marka lid ku tahay oo duraa isticmaalka hadda waxa ay isticmaalayaan 121-gii marka uu dura oo ka hor imaana. Marka qodobo kale oo ayagana sidoo kale ka hadli doono.
Marka waxay ku doodayaan maamul goboleedyadu?
Maamul goboleedyada waxay ku doodayaan oo sheeganayaan in qodobaa jiro horta aan rabo caawa inaan dadka uga faa'iideeyo, maxaa dhahdaa, idinkana aad ka faa'iideysataan. Qodobka ah 53. Qodobkan 53-a wuxuu ka hadlaa wadaxaajoodka. 53 wadaxaajoodkiisa waxaa waaye dowladda federaalka iyo maamul goboleedka, dowladda maamul goboleedka ah iyo dowlad adduunka ka tirsan ama hay'ad adduunka ka macnaha oo caalami ah markay wada xaajood galayaan ayuu ka hadlayaa. Taasna wuxuu leeyahay dowladda federaalka oo mathalayso dowlad ahaan Soomaaliya ayaa wadaxaajood waxay la galaysaa dowladda federaal, waxay la galaysaa ismaamulka hoose ee dowlad goboleedka iyo shirkad ama ma garanaysaa dowlad kale, xiriir ganacsi si loo adkeeyay leedahay iskaashiga. Oo iskaashigu muxuu yahay? Inay dabaqadan ay kala jabin oo ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inayan kala jabin darteed, iskaashigaasi inuu u jiro dartiis ayaa laga soo qeyb gelinaa.
Waa laga talagelinaa.
Ha, maxaa looga soo qeyb gelinaa waay marka su-aasha dadku isweydiinaya. Waxaa looga
Power ay leeyihiin looga soo qayb gelinaa mise si kale looga soo qayb gelinaa?
Okay, waxaa looga soo qeyb gelinaa waxaa waaye haddii company uu yimaado, ka dhig maxaa dhahdaa, Koonfur Galbeed, kambanigaasna uu dhaho waxbaan rabaa inaan gobolkaa ka sameeyo oo maamul goboleedkaas aan ka sameeyo. Marka hore waxaa waaye inay ayada hesho maxay? Shaqaalihii meeshaas ka shaqayn lahay, inay ayada qaadato magdhow oo ah waxa la soo saarayay wasakdoodii, ama haddii loo baahdo in gobol kale lagu duugo ama loo isticmaalaba qeyb ka mid ah xeebihiisa in lagu duugo.
Dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan, faa'iido ka helaan.
Inay faa'iido ka helaan. Haddii ay dhacdo wasaqdaas in la qaado oo maamul kale oo damaanad qaada inuu asagu qaato, kambanigii wax soo saarayay ee dalka wax ka soo saarayay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedkan wadaxaajoodkaas taasay ka samaysanayaan. Waxay kaloo ka samaysanayaan taxiga, macnaha ee canshuuraadka ay ka samaysanayaan, oo ah inta dowladda maamul goboleedka ay qaadanayso iyo inta dowladda federaalka ah ay qaadanayso. Laakiin ma aha micnaheeda inay ayagu mathalayaan dowladdii federaalka ahayd Oo ay kambaniyo la fadhiisanayaan oo ay heshiisyo la galayaan ma aha.
Tusaale.
Waxaa jiro qodobo badan aan arki doono oo arrintaasi xadgudub ay ku noqonayso in haddii ay sameeyaan maamul goboleedyada, qodobadaasna kolley waa gaari.
Dowladda Soomaaliya marka, inkastoo dee arrinta ku saabsan soo galootigii socdaalka dowladda dhexe ay mas-uul ay ka tahay, suurtagal ma tahay marka dadkaas haddii dowladdu ay diido in waddanka ay soo galaan inay soo geli karaan oo ay shaqada wadan karaan?
Taas horta waxaa waaye dhibaato weynaa ka taagan. Qodobka 54aad ee dastuurka oo ka hadlaya awood qaybsiga, xarafkiisa C ayuu wuxuu kaga hadlayaa immigrationka iyo socdaalka. Marka waxaa waaye meel kasta ee jamhuuriyadda ka mid ah oo deked ama airporta leh, gacan ku haynteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dowladda federaalka. Hadda Xamaraan joognaa, argadan number 4, number 4, waddada aadaysa airportka, waddada waxay noqonaysaa dowladda federaalka. Sababta waxaa waaye ciidanka dowladda federaalka dambe ee la sameyn doono ayaa ilaaladooda iyo mas-uuliyaddooda iska lahaan doonaan. Ayagaana loogu magac daraa oo waddada airportka loogu magac daraa. Dekedda Xamar gacan ku haynteeda iyo ilaalinteeda dowladda federaalka ayaa iskale, sida uu qabo qodobka 54aad. Marka haddii haatan maamul goboleedyadii oy janis ama nasiib ay u heleen dekado ama ay nasiib u heleen Erebooro, dowladdii dhexe ee berigaa jirtay ay meeshaa dhigtay, ama ha ugu talagasho base military ama ha ugu talagasho inay dadkaas ayaga ah shaqooyin ka helaan oo lagu nooleeyo, janiskaa ay heleen ma aha micnaheedu in maamul goboleedku uu leeyahay.
Erbaro. gaarsiiyo.
Waxaa waaye dowladda dhexe waxaa u mathalaya dowladda federaalka ah. Marka waxaa awooddaas iska lahaanayo iyo maamulkeeda iyo cidda soo gashaa iyo cidda ka baxdaa dowladda federaalka iska lahaanaysa. Sababta waxaa waaye fiisaha la rabo xataa in lagu soo galo dalka awooddiisa waxaa lahaanayo qodobkaas 54aad ee dowladda federaalka ah. Marka haddiiba imaatinkoodii iyo qalab soo dejintoodii ay ku xiran tahay arrimaha dibadda iyo immigrationka oo dowladda federaalka ah, oo labaduba ay ku qoran yihiin qodobkaas 54aad, waxaanan garanaynin in dad shirkado private ah meel lala fadhiisto oo heshiis lala galo, damaanad qaadka uu yeelan karo.
Ogolaanshaha dowladda Haddii dadkaas ay wax soo gaarto ama dhibaata ay soo gaarto beri.
Damaanad qaadka uu yeelan karo, damaanad qaad wuxuu noqonaa daciif ah, laakiin dowladda federaalka ah ayadaa looga fadhiyaa in laga helo damaanad buuxdo.
Marka saas ay dhacdo, Abukaat Cali Xal, inkastoo sheekada aad wadato, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon marka sharcigaas dastuurka u yaalo kale lagu xadgudbo? Maxaa go-aan oo dowladda u yaalla?
Dowladda federaalka horta waxaa xadaynayo dastuurka xadaynayo iyo shuruucda dalka. Waajibka saaranna waxaa waaye xukuumadda inay qaadato go'aanada shaqada hay-adda fulinta la dhahaa xukuumadda, shuruucda dalka inay ayada dabaqdo oo ay ka turjumto dowladda federaalka waajibaadka saaranay ka mid tahay ay dowladnimo usoo istaagtay. Marka waa inay u istaagtaa, ay wax ka qabataa gudaha iyo dibaddaba, ayna isku daydaa inay ay hortag ku samayso intuunan heshiisyadaasi ayna noqonin kuwa la dhex galay oo ay miro dhali doonaan.
Waa tahay, intaas waa tallaabada dowladda Somaaliya la gudboon oo dhanka sharciga ah. Somalia waxay ka mid tahay Qaramada Midoobay, waana la aqoonsan yahay dal ahaan. Haddii hadda Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Soomaaliya ayaa jooga oo wadahadal la geli doona madaxdaas, inkastoo laleeyahay Sacuudi Carabiya dhexdhexaadinaya iyo arrimo kale, Imaaraadka weli waa wadan awood leh Soomaaliya marka la eego military ahaan. Marka laga soo tago dowladda Soomaaliya, haddii ay iyadu go-aanada adag ay qaadan weyso ku saabsan dhanka shaqaaleynta, dhanka soo galootiga iyo dhanka wasaaradda arrimaha dibadda doorka ay qaadan weyso, wadamada kale ee Soomaaliya ay kamid tahay ama ururada sida IGAD oo kale, Midowga Africa oo kale, Qaramada Midoobay oo kaleeto, dowladda Soomaaliya dacwo noocay geyn kartaa?
Horta inta aanan dacwo la bilaabin, waxaa marka hore fiican in lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood. Sababta waxaa waaye wadahadalkaasi iyo wadaxaajoodka wuxuu keenayaa in dowladaha ay isu soo dhowaadaan. Bimacnaa dowladaha marka aan dhahayo dowladda federaalka Iyo dowladda wadata kambaniga ama kambanigaas asaga ah dowladda uu ku yaalo. Hadday suurtoobi weyso wadaxaajoodyadaas, waxay noqonaysaa dowladda federaalka ah inay si toos ah ay dacwad ugu furto shirkadaha iyo dowladaha markaasi ay dul saaran yihiin. Qaanuunkaana uu fasaxayo.
Waa tahay, qaanuunka u fasaxaya. Taas waa markii aan sharciga aan eegno oo wadamada caalamka iyo go-aanka ay ka qaadan. Inkastoo aad leedahay waxaa wanaagsan in la doorbido wada hadal in arrinta lagu dhameeyo. Somaliland waa la gartay, waa maamul aaminsan in Somalia inteeda kale uu ka go-ay oo dastuurka xataa aan aaminsaneen. Maamulo dalka ka jira, hadda Puntland ay kamid tahay, maamulada kale Koonfur Galbeed, maamulka kale ee ka dhisan Kismaayo, kan ka dhisan Cadaado, waxaad is leedahay waxaa meesha ka maqan dastuurka fahankiisii oo ay ahayd in la gaarsiiyo, mise waxaad is leedahay dastuurka waa ay fahansan yihiin maamuladu ee madow kalaa jira, ma dastuurka aada loo fahmin?
Ma dastuurka horta waxaa waaye wuxuu ku qoran yahay Markii hore wuxuu kusoo baxay luqadan oo Ingiriiska, kadibna waxaa lagu turjumay afka Soomaaliga.
Inkastoo ku meel gaar uu yahay qudhiis.
Cid kasta waa u sahlan tahay 143da qodob ee dastuurka inuu aqriyo ama uu fahmo, cid kasta waa u sahlan tahay. Laakiin cilladda annagana haysata waxaa waaye qof kasta caatifadaa ku jirto inta uu leeyahay maamulka adiga aada mas-uulka ka tahay ama maamul goboleedka asaga ah ee aad macnaha aad ku dhex nooshahay si horumar uu u gaaro wax ka qaba inta la leeyahay ayaan aniga u arkaa caatifad darteed in waxaan loo samaynayo. Laakiin waxyaabaha oo loo baahan yahay in laga hadlo waxaa ka mid ah dastuurka wuxuu ka hadlaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu ka hadlaa, wuxuuna ka hadlaa shacab Soomaaliyeed. Haddaaya hadalkaada waxaa jira inaad soo hadal qaaday maamulka Somaliland. Somaliland dhulka Soomaaliya waaye. Erey ahaan markii la micneeyana waa Somaliland.
Waddanka dhamaca.
Laakiin systemka dadka maaragtay ka ah hormuudka ka ah ayaa ayaga qabo inay sida ay rabaan ay u dhigaan, ma ogiye. Anigu ma aaminsani in ma garanaysaa safiirkii Dubay ee halkan fadhiyey inuu ka samayn karo heshiis gaar ah Puntland iyo Somaliland, ma qabo.
Hargeysa.
Sababtu waxaa waaye maalintuu imaanayay aqoonsigiisa wuxuu hoos keenay uu la yimid dowladda federaalka.
Fila Soomaaliya.
Marka haddiiba uu aqoonsigii dowladnimo oo dowladdaasi Dubai Imaaraadka lagu aqoonsan lahay uu la yimid dowladda Soomaaliyeed, waxay ahayd inuu ixtiraamo oo u hoggaansanaado shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaallo, dastuurkana oo uu hormuudka u yahay.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad adduunka uu ku tilmaamay inay tahay mid taag daran oo dhibaatooyin badan la kulmaysa. Waddankana waxaad moodaa hadda inuu dhismayo, uusan jirin xataa dad badan oo looyara ah ama sharci yaqaano ah oo lasoo saaray oo dowladda dhexdeeda ku jira. Waxaana tusaale soo qaadan karnaa kiiskii dhanka badda oo Soomaaliya ay u kareysatay dad aqoon-yahano khubaro ah, inkastoo Kenyana ay keensatay ajaanib, haddana dad Soomaaliyeed oo aada u tiro yar ay kamid ahaayeen dadkii arrinta u holaday ee dagaalka ku jiray. Ma is leedahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay hesho la taliyayaal dhanka sharciga ah, maadaama maanta aysan awoodna aysan haynin oo ay wax ku muquuniso, waddankuna uu yahay waddan aada u yar, wadamo badanna Soomaaliya ay daneynayaan? Dowladda Soomaaliya maxaa looga baahan yahay oo ah tilaabo sharciga inay qaado si ay waddankana u ilaaliso, wadamada awoodda badanna ay kula xisaabtanto oo Soomaaliya dhinac badan ka caawiya?
Marka aan ka hadlo Soomaaliya ma loo baahan yahay in la helo dad aqoon u leh sharciga? Horta waxaa dhammaaday rabshooyinkii hore, waa dhammaadeen. Waxaa la galay nidaam dawli ah hadda la galay. Nidaamka dawligana wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, in la isticmaalo qawaaniinta. Sababtu waxaa waaye dowladda waxaa loo isticmaalayaa xeerka maamulka. Markay timaado lacagta waxaa loo isticmaalayaa xeerkii oo dhaqaalaha. Markay timaado baarlamaanka waxaa loo isticmaalayaa dastuurka dalka. Marka qaab kastaaba markaa fiirisid waxaa loo isticmaalayaa sharci u gaar ah oo asagaa lagu dhaqayo. Nidaamkaa dawliga ahna marka hadda dhaqaaqiisiyaa bilowday. Dowladda marka hore waxay u baahan tahay inay hesho dadkii Wax ku bartay dalka oo dalka dibadda uga baxay oo aan jaanis u helin inay sii joogaan dhibaatooyinkii macnaha dhacayay kadib, inay jaanis u helin inay sii joogaan. Midda xigtana waxaa waaye aqoontii ay qaateen waxaa u baahan inay dib ugula soo laabtaan dalka. Sharci yaqaano aada u tiro badanne dalka dibaddiisay aadeen, waana loo baahan yahay inay kusoo noqdaan. Dowladdaana taas looga fadhiyaa siday u keeni lahayd. Hadda ka horna waa aan ka dhawaajiyey mar aan ka hadlayo barnaamij oo garsoorka ku saabsan ee aan lahaa dowladda inay iclaamiso si dadkaas ay dib ugu soo laabtaan loogana faa'iideysto. Midda xigta waxaa waaye dowladda markii ay la kulanto waxyaabo ku saabsan tacadiye xagga sharciga ah ama xadgudub lagu sameynayo jiritaanka dowladnimada, dowladda waxay haysataa niman qareenno ah oo la taliyo, oo uu ka mid yahay oo hormuudka u yahay garyaqaanka guud. Marka waa ay haysataa dad ay macnaha la taliyayaalna way haystaan. Marka ayagoo la taliyayaashii xagga sharciga haysto, garyaqaanadiina haysto, waxaan leeyahay waxay haysataa marka ay dhaqaaqayso fikiro badan ay haysataa.
Taayaray ku dhaqaaqda waa haysataa.
Dhinaca kale waxaa jooga xagga xeer ilaalinta joogto, garsoorkiyaa jooga ruuxiisa oo mas'ale tale sharci oo dhan laga wareysan karo. Marka waxaan leeyahay dowladda way haysataa, laakiin tiradii loo baahnaa inay hesho kuma filna. Midda xigto aan rabo inaan uga faa'iideysto kelmaddaas waxaa waaye wasaarad kasta dalka ka howlgashaa muhiim waxaa ah in wasaarad kasta ay lahaato la taliya sharci. Bimacnaa laba nidaamaa jiro. Mararka qaarkiis dad baa waxay sameeyaan oo mas-uuliyiin ah la taliye sharci ee wasiiraad maqlaysaa, laakiin la taliye sharci ee wasaaradeed ayaa ka fiican intii la magacaabi lahay la taliye sharci ee wasiir. Sababta waxaa waaye wasiirkan muddo wuxuu haystaa 4 sano ah oo ku shaqaynayo, waa contractor. Markii contractiga uu ka dhammaado 4-tii sano, waxaa laga yaabaa inuunan kusoo noqonin meesha ama shaqadii asoo wada ruuxeeda Inuu ka fadhiisto, la taliyihiis inuu raacaa dhici karto.
La taliyihiisa inuu raaco.
Laakiin haddii wasaaradda loo daayo ee uu dhowr shir kala qayb galo ee uu aqoonsado heshiisyada iyo axdiyada iyo wax la kala saxiixday iyo meelaha la kala dhigay iyo wuxuu noqonaa inuu u istaago ou dhaho maxay wasiirkii hore intaasoo heshiisye ah iyo intaasoo ma garanaysaa shuruucahuu diiday. Marka intaan hawsha ay joogtaa intaan kasii wadanayna.
Shaqaalahan xuquuqdooda uu difaaco xataa oo maadaama uu kamid yahay.
oo Shaqaalahaas sida director generaalaha, maaragtay, agaasimaha guud oo kale oo loogu baahan yahay inuu joogto u noqdo, wasaarad kasta inay lahaato.
Ugu dambeyn, Abukaata Cali Xalane, baarlamaanka Soomaaliya isaga ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay kii sharci dejinta. Maxaa door la gudboon?
Baarlamaanka horta waxaa la gudboon maamul goboleedyada. Waxaa waaye maanta nasiib waxaan ku leenahay baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay aqalka sare iyo aqalkii oo golaha shacabka. Marka aqalka sare waxaa fadhiyo sanadkii oo laga soo xulay oo laga keenay maamul goboleedyada. Waxaa habboon in dib ay iskugu laabtaan aqalka sare. Ayagaa mas-uul ka ah maamul goboleedka.
Dastuurkoodana waa qabyo weli ku shaqeynaya.
Xaqa iyo waajibaadka saaranna waxaa waaye inay raalliga ahaada, inay raadiyaan xuquuqda gobolka ay mathalayaan. Waxaana saaran inay dhowraan, ay ilaaliyaan xaqa ay leedahay dowladda federaalka. Marka shalay wuxuu ahaa golaha shacabka keliyahuu ahaa oo hal ayuu ahaa. Waxaa waaye culeys fara badana saarnaan jiray, laakiin maanta upper house-kii aan haysanaa.
Wakiilada gobolada.
Marka ayagiyaa marka aan waxaan dhihi lahay anoo kaga faa'iideysanayo fursaddan inay ayaga baxaan, la fadhiistaan, la soo xaajoodaan, kadib ay imaadaan ayaga iyo markaaseeto, ma garanaysaa, golihii shacabka ay ka wada hadlaan wixii xal ah. Guddi hoosaadyay leeyihiin. Marka problemska ayagaan u mareynaa, ayagaana waxaan leeyahay hormuud inay ka noqdaan ay ku habboonaan lahayd.
Abukaata Cali Xalane, aad iyo aad waad umahadsan tahay.
Aadaan idinkaga mahad celinayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan Goobjoog TV. Markana aan ugu gudagalno qodobada kale ee inooga dhiman barnaamijka Wardheere.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa isbedelo ku sameeyey wasaaradda warfaafinta, isagoo xilkiina ka xayuubiyey agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta oo lagu eedeeyey in musuq maasuq faraha uu la galay. Waxaa la magacaabay xubno cusub. Waa kan Murasar Maxamed Cabdi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow waxa uu u sababeeyey xilka qaadista uu ku sameeyey agaasimaha maamulka maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta eedeyn musuq maasuq. Si ku meel gaar ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxa uu wasiirku sheegay inuu u magacaabay Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale agaasimaha TV-ga qaranka ayuu u magacaabay Liibaan Cabdi Cali, halka waaxda maamulka iyo qorsheynta loo magacaabay Naasir Xasan Xuseen. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho ayaa isna wasiirku uu tilmaamay in uu u magacaabay Cabdifataax Daahir Jayte. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in mas-uuliyiintan lagu eedeeyey musuq maasuqa waxa sharciga uu ka qabo lala tiigsan doono markii lagu helo eedeymaha.
Waxaan maanta qaatay go-aan ah inaan xilkii shaqo ka fariisin ku sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta. Taas waxay ku timid waxay ahayd, muxuu ahaa, si aan dhammaanteen ula wada dagaalano wax alaale wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo musuq maasuq, loona horseedo maamul wanaag iyo muxua dowladnimo, ayaan go-aankaas qaatay. Mar haddii agaasimihii guud muxuu ahaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey, waa muwaadin, waa mas-uul, wuxuu xaq u leeyahay inuu eedeymahaas lagu soo eedeeyey iska difaaco. Annagana waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo hantidhoorka si ay baarid ugu sameeyaan. Inta baarista ka socotana, walow shaqadii laga fariisiiyey labada mas-uul, haddana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan wixii xuquuq ah. Taas kadib, bacdamaa ay maaragtay banaanaatay muxuu ahaa jagadii agaasimaha guud, waxaan agaasimo guud si kumeel gaar ah ugu magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala, oo aada wada garanaysaan, oo nin maaragtay arrimaha saxaafadda aada ugu dheer ah, si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka, gaar ahaan bahda saxaafadda ay ku jiraan tan dowladda iyo tan gaarka ah. Taas kadib iyadana waxaan sameeyey muxuu ahaa isku shaandheyn ama muxuu ahaa waaxyaha. Sidaas daraaddeed waxaan agaasimaha TV-ga qaranka u magacaabay Liibaan Cabdi Cali, oad wada garanaysaan. Agaasimaha Sonana waxaan u magacaabay Heybe, oo horey u ahaa agaasimaha qorsheynta. Waaxda maamulka iyo qorsheyntana waa isku darnay, iyadana waxaan agaasime uga dhignay oo maamulka iyo qorsheynta Naasir Xasan Xuseen. Sidoo kale waxaan isbeddel ku sameeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho, waxaanan agaasime uga dhigay Cabdifataax Daahir Jeyte.
Munasar Maxamed Cabdi.
Waa hagaag daawadayaal, goordhe waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnihii cayaaraha iyo ganacsiga iyo wararka caalamka, balse markaan aan idiin soo gudbino warbixin ku saabsan saameynta ay isku yeesheen abaaraha dalka ka jira dhanka ganacsiga, iyadoo dalkeena abaar weyn ay ka taagan tahay xilligan, taasoo cabsi weyn laga muujinayo marka la gaaro bisha lixaad ee sanadkan 2017-da inay isku beddesho macluul khatar weyn u keeni karta shacabka Soomaaliyeed. Kalabar ku dhowaad shacabka Soomaalida la sheegay in abaartani iminka ay taabatay. Haddaba wariyaha Goobjoog TV Maxamed Bashaar Bare Jaamac ayaa waxa warbixin ka diyaariyey saameynta abaarta ay ku yeelatay ganacsigii dalka.
Biyaha oo la waayo, nabaad guurka dhirta iyo isbeddelka cimilada waa mid ka mid ah khataraha waaweyn ee deegaanka, dadka iyo dunyada saameyn ku yeesha noloshooda. Qiyaastii ilaa iyo 240,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaan haysan cunto ku filan, iyadoo celcelis 35 ilaa iyo 40% abaaraha muddada labada sannadood ku dhow ka jira dalka ay baabi'iyeen beerihii iyo xoolihii ay dhaqan jireen. Waxaana baaba'a dunyada iyo dhirta deegaanka ay noqotay mid isbeddel ku abuurtay heerarka dhaqaalaha dalka. Hoos u dhaca dhinacyada dalagga beeraha, wax soo saarka kaynta, webiyada oo guuray iyo weliba roobab la'aan isbiirsaday ayaa keenay in qiimo koror uu ku yimaado lacagaha la kala siisto noocyada cuntada, khudaarta iyo hilibka xoolaha, iyadoo sidoo kalena ay abuurtay shaqo la'aan, dakhliga canshuuraha dowladda oo yaraada.
Abaaraha saameeyey waddanka Soomaaliya waa saas hunkeeda oo dad iyo xoolay u baaba'een, waxa inay u qaaloobaan. Anankana waa uu ka guri barana maahane, wax hadda danahoo weyn oon ka helayna waaba iska yaryihiinba, meel wax ka qabanoo kalan laana. 800, 700, milyan, 900, 500 aa laga jira.
Hadda mali 500 oo marow, kii oo 800 mali 500 oo marow, kii malyanka wuxuu marowaa mali 800, mali 900. Marka abaarta darteeda saamaysay, abaarta Allah naga reebo.
Raadadka ay abaartu ku yeelato dhirta iyo deegaanka ayaa sababa in inta badan khasaare dhanka wax soo saarka ah ay yimaadaan, nabaad guurka deegaanka, cayayaano iyo cudurro ku dhasha dhirta, taasoo saameyn ku yeelata heerka dhaqaalaha.
Waxay baabi'isaa dhaqaalaha wadanka. Waxay ka baabi'isaa inaan dhahno markii la joogo dhinaca agricultureka, markaan dhahno oo dhinaca beeraha markii laga fiirinayo, saameyntaas waxay ku leedahay productionka agricultureki soo bixi lahaa inay baaba'aan. Dhinaca livestock haddii la dhaho, xoolaha haddii la dhaho, waxaa baabi'i kara inaan dhahno markaas asagana xoolihii suuqa la keeni lahaa. Mar walba suuqa saameynay ku leedahay. Waxaa imaan jira dalag kala gedisan oo loo yaqaanay wax soo saarkii beerihii laga soo saarayay, oo wadankan wax soo saarkiisa qayb ay ka tahay. Maybe wadamada qaar in laga yaabo waxyaabahan ay soo saaraan waxay dhoofiyaan inay ka mid tahay dalagaas. Waxaa la dhoofiyaa inaan dhahno xoolaha. Xoolaha abaarta saameynay ku leedahay. Waxaa isku mid ah inaan dhahno marka abaarta keliya marka laga fiirinayo weather conditionska marka la dhaho, qaybo kala gedisan loo kala qaadaa, sida roobabka oo yaraado abaar inay keentay inaan dhahno, dhul gariirka wadanka ka dhaco in abaar ay keentay in la dhaho laga yaabo. Waxaa kaleeto saameyn kule markaan dhahno wax soo saarkii wadankii xumaada markaan dhahno, mar walba negative saameyn impact ay ku leedahay oo wax soo saarkii wadanka hoos u dhig ay ku sameynayso. Dadkii marka waxay u baahdaan.
Isbedelada ku dhaca deegaanka xilliyada abaarta ayaa waxa ay keenaan dhibaatooyin badan, iyadoo sidoo kalena ay yimaadaan isbeddel dhinaca hawada iyo biyaha waraabka loo siiyo xoolaha iyo dhirta, taasoo horseeda inay adkaato nolosha, islamarkaana ay hoos u dhigto wax soo saarka iyo weliba iibka khudaarta iyo xoolaha nool.
Waa markii aan hawada aan kusii dayno qiicow, macnaha aan kusii dayno macnaha gas. Waa markii aan badihii iyo ciiddii aan ku aasno macnaha waxyaaba sun ah. Deegaanka annagaa markaas waxyeeleynay. Marka kale deegaanka asaga ayaana waxyeeleeyay. Waa markii daadad ay ka dhashaan deegaanka oo daadad keeno. Waa markii biriq iyo waxyaabaha noocaas ay ka dhashaan tusaalahaan. Waa markii earthquake iyo waxa loo yaqaano dhulgariirka iyo dabeelaha xooggan iyo waxyaabahaas ay dhulka ka dhacayaan. Deegaanka ayaa markaas anaga nagu sameynaya. Marna deegaanka xiriirka aan leenahay, qodobka meesha kale oo fiiri karna waxay tahay saaxiib ayaa la noqon karnaa, oo ah deegaanka inaan dhir ku talaalno.
Hayaanka dadka inta badan kasoo barabaxa saameynta abaaraha si ay u helaan biyo iyo raashin ay cunaan iyagoo aan haysan dhaqaale ku filan ayaa ah saameynta bulsho ee abaarta, taasoo keenta mararka qaar ammaanka uu xumaada, cudurro ka dilaaca meelaha dadka soo barakacay isugu yimaadaan, isku dhacyo iyo khilaafaad ka dhex dhasha mararka qaar dadka isla isticmaala ceelbiyoodka ku yaala deegaanada abaaruhu ay ka jiraan, sinaan la'aan ku aadan qaybinta adeegyada gargaarka iyo kuwo kale oo badan. Waxaana intooda badan dadku ay usoo sodcaalaan magaalooyinka si ay iyagu u helaan waxay ku noolaadaan. Haddaba ma tahay saameynta noocan ah mid loo aqoonsado musiibo dhaqaale iyo mid bulsho?
Badan. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo kale, inta marka aad soo geshid adoona qofna ka aqoonin oo isku raran ah oo adigii ciyaalkaaga iyo reerkaaga aad soo qaxdeen, waxaad dareemaysaa dhibaatada markaasi aad la kulmi kartid, inaad dadkii kadib dhacdid, inaad qaxooti noqotid, in adigoo xoolo shalay haystay oo 100 geela ama 100 ari ah ama 100 lo ah ama maxaa la yihahdaa intaasoo beer oo dhula ku xisaabtamayay, in maanta aad noqoto qof faqiir ah oo maskiin ah oo maxaa la yihahdaa oo wax uu haystay aysan jirin. Waa midda koobaad, waa barakaca. Waa marka labaad ee taranka aada u yaraada. Saameynta labaad ee arrimaha bulshada ee leedahay waxaa kamid ah tarankii oo yaraada. Waxyaabaha kaleento oo abaartu ay keento waxaa kamid niyadjab joogta ah. Tusaale ahaan waxaan naqaanaa Soomaaliya oo kaleento marka aan fiirino xoogga dadka Soomaalida, 75% waxaa la yihahdaa waa dad dhalinyaro ah, micnaheedu u dhexeeya da-da 18-ka ilaa 40-ka. Sidaa daraaddeed qofkii haddii ay abaar ku dhacdo, cid ku shaqaysata uu waayo, magaalooyinka uu soo galo, meeshii uu deganaa uu ku asturnaa uu kasoo qaxo, waxaad dareemaysaa inuu niyadjab ballaaran magaalada la soo galayo.
Abaaraha muddada dheer ka jiray dalka Soomaaliya waxa ay muujinayaan in hoos u dhac weyn uu ka yimid hadda dhaqdhaqaaqyada suuqa lagu iibin jiray xoolaha, iyadoo sidaas si la egna isbeddel weyn oo xagga ganacsiga oo aad u hooseeya laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo khudaarta, kuwa lagu iibiyo raashinka quutul daruuriga iyo noocyada kale ee adeegyada dadku ay ku nool yihiin, taas oo keentay hadda isbeddel dhinaca nolosha ah. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog TV.
Goor dhow daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa dhanka iyo ciyaaraha qodobadii ugu dambeeyey iyo ciyaarihii caawa dhacay, balse markaan aynu aadno dhanka iyo ganacsiga. Waa kan Sheerare.
Wadada Zoobe waxay ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Waxaa kusoo kordhay goobo ganacsi oo fara badan, taasoo sii dhisaysa bilicda. Dhanka kale, waxaa hoosdhac laga dareemaya qiimaha la kala siisto qalabka elektronikada iyo moobilada loo yaqaano smartphone, waana kuwa loogu isticmaalka badan yahay Soomaaliya.
Waxaa jira agabyo kaloo ay ka mid tahay marwaxadaha oo iyaguna sarakac laga dareemayo waayadan dambe, maadaama lagu jiro bisha Abriil oo ah bilaha heerkulka uu sarreeyo, waxaana xiliyadaasi bata gadashada marwaxadaha. Goobtan ganacsi waxay ka mid tahay goobo ganacsi oo dhowaan laga hirgeliyey wadada Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulmay mid ka mid a dhalinyarada halkani ka ganacsata.
Waa Cabdi Cali Haddaan meesha magaceeda ka hadlana, meesha dukaanka waa dukaanka Soya Electronics. Waxaan ku gadnaa qaabaha macnaha fiilooyinka, adiga qalabka korontada sida moobeelada, fiilooyinka, doobbareysyada, adiga baalkii qalabka elektarooniga aad u badan aan ku haynaa meesha aan ku gadnaa.
Xaggee idinkaaga imaadaan badanaa qalabkan?
Wallaahi adiga hadda kolleyba annaka hadda dalabka waxaan ka dalbanaa ama Dubai amba China ay nooga yimaadaan dalabaadka sida ugu badan macnaha.
Bal ka waran isticmaalkooda iyo sida dadka u isticmaalaan iyo muxuu ahaa waxyaabaha hadda kusoo kordhay ma jiro, maadaama dadka badanaa isticmaalaan waxyaaba electronic ah?
Si fiican, waa dadku aad ay u qaataan elektarooniga sida moobeelada, marooxadaha, duulbareysyada. Macnaha hadda barnaamijka hadda elektarooniga waxyaabaha ugu socodka badan oo maanta suuqa looga shaqeysto oo ka mid yahay.
Bal ka waran goobtan ganacsiga, way cusub tahay, mar dhow ayaa la furay. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa ganacsiga goobtan, see tahay?
Wallaahi maasha Allah, hadda ugu yaraan annaka waxaan furanahay adiga muddo 20 beri ku dhawaad aan furanahay. Maasha Allah, 100% aad ayna u fiican tahay ganacsigeeda iyo dhaqaaqeeda aad uu fiican yahay.
Markii la barbar dhigo sanadkii hore 2016-ka iyo sanadkan, waxyaabaha elektronikada ah wax hoos u dhac ah ma jiraa, wax sare kaca ma jiraa?
Wallaahi adiga sanadkii hadda 2016-ka adiga aakhirkiisii xoogaa micnaha ganacsiga micnaha waxyaabo badanaa iska bedelay, maadaama waddanka uu xaalad kala guura ku jiray, ganacsiga xoogaa waa iska istaagay. Laakiin hadda alxamdulilah, maadaama sanadkaas ku bilaabay oo dowladda cusub dhalatay, ganacsiga waxaan rajeynaynaa inuu si fiicnaado oo sii horumaro aan rajeynayna. Haddana aad u fiican yahay ganacsiga.
Muqdisho waxaa kusii kordhaya ganacsiga, kuwaasi oo isugu jira ganacsi waaweyn iyo kuwo yaryar oo sii kordhaya, inkastoo ganacsatada ay ka cabanayaan canshuuro looga qaado dekada iyo waddooyinka.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubintii cayaaraha.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan dalkaasi England ayaa xilligan la warinaya in aada u xiiseyneyso laacibka ka niyad jabsan garoonka Emirates Stadium, Mesut Ozil. Jaridda lagu magacaabo The Mirror ee kasoo baxda wadanka Ingiriiska ayaa waxa ay maanta oo Axad ay warisay in kooxda Manchester ay caashiq qabto xidiga kooxda Arsenal ee haatan isagoo aan haysan niyadda wanaagsan ee garoonka waqooyiga magaalada London ku yaala. Mesut Ozil waxa uu kooxda Arsenal kaga soo biray dhowr xilli ciyaareed ka hor naadiga Real Madrid ee ka dhisan wadankaasi Spain, isagoo ku yimid garoonka Emirates waqooyiga magaalada London duul lacageed gaaraya 42.5 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaa laakiin la warinayaa sida The Mirror ay leedahay kooxda Manchester inay iyadu markaa xiiseyneyso saxiixa laacibkaasi, waxaana laga yaabaa in Manchester ay cadaadiskaasi sameyso, sida wararka ay sheegayaan. Warbixinada kale ciyaaraha ugu waaweyn waxaa ka mid a, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa wajihi doonta 23-ka bisha tan Abriil naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyo labadaasi koox ay ku ballansan yihiin kulanka qiimaha ule dunida isboortiga El Clasico game, waxaana labada kooxood ciyaartooda ay noqon doontaa mid xiiso badan. Ha yeeshee xamaasadda iyo sida kulanku noqon doono waxaa sii hordhacaya murugo kale oo haatan laga qorayo kulankaasi El Clasico game, kuwaas oo soo wajahaya labada naadi ee Barcelona iyo weliba Real Madrid. Barcelona waxaa ka maqnaan kara ayaa laleeyahay suurtagalnimada hujuumka dalka Brazil u dhasha ee kooxdaasi camaaliqada u ciyaaray Neymar Jr, iyadoo dhinaca kalena walaac uu kusii kordhayo jamaahiirta kooxda Real Madrid markii la sheegay in xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo haddii uu qaato kaarka digniinta kulanka Sporting Gijon ay wajahi doonto naadiga Real, isagu ay ku adkaan karto inuu ka hortago si caalamiya naadiga Barcelona, taasoo ka dhigan macne ahaan in isagu cariiri ku noqon karto inuu kasoo muuqdo kulanka El Clasico game. Waxaana sheekadani dhabarjab weyn ku noqon doontaa kooxda caasimada ee horyaalka, iyadoo saddexda dhibcood weli kaga hogaaminaysa naadiga camaalaqada ee ku xigta ee Barcelona. Lagdanka iyo loolanka horyaalkana weli waxa u dhexeeya kooxaha waaweyn ee ka kala dhisan gobolada Catalonia iyo weliba caasimada Madrid. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, anaga inta.
Maxamed Bashaar aada buu umahadsan yahay. Haddii aan eegno wararka ugu dambeeyey ee dhanka ciyaarahana, kooxda Manchester United ayaa 3-0 waxay uga adkaatay kooxda Sunderland. Tani waxay ka dhigan tahay Marouane Fellaini oo ahaa caawa kabtanka kooxda in markii ugu horreysay kooxdiisa uu guul ku hogaamiyey. Waxay sidoo kale tani macnaheedu tahay in Manchester United ay fadhiso kaalinta shanaad.
Ciyaar kulul oo dhex martay Everton iyo Leicester City-na waxay kusoo dhamaatay 4-2, waxaana guusha ay ku raacday kooxda Everton. Tani waxay noqotay oo ay ka dhigan tahay in kooxda Leicester City markii ugu horeysay laga raayay tan iyo markii laga bedelay ninkii tababaraha uu ahaa kooxdan. Intaa waxay ka dambeeyeen waxaa waday tababare ku-xigeenkii. Tanina waxay noqotay guuldaradii ugu horeysay ee kooxdan soo gaarta. Ciyaartooga reer Chelsea Eden Hazard ayaa noqday ninka ku guuleysta ciyaarta loo yaqaano man waa match, taasoo macnaheedu tahay inuu ku guuleystay 10 jeer inuu noqdo man of the match ama ninka ciyaarta ugu wanaagsan, iminkana laga dhigay boss of the match. Waa hagaag, intaas aan kaga gudubno wararka ugu dambeeya dhanka cayaaraha oo aan iminka u gudbo wararka caalamka. Taliska ciidamada dalka Mareykanka ayaa Kuuriyada Waqooyi baddeeda waxa ay u direen ciidamo loogu talagalay in halka Mareykanka ay ka difaacaan, waxaana taliska uu diray maraakiib waaweyn oo nooca dagaalka ah. Ciidamada Mareykanka ayaa amar waxaa lagu siiyey in koox maraakiib dhanka dagaalka ah ay u ruuqaansadaan dhanka jasiiradda Kuuriya, xilli ay soo tarayso cabsida laga qabo in barnaamijka gantaalada dalka Kuuriyada Waqooyi ee Mareykanka uu saameyn ku yeesho. Waxaana sidoo kale walaac weyn wajahaya wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Jabaan. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada Mareykanka ee gobolka Pacifica oo la yidhaahdo Dave Bingham ayaa maraakiibta dagaalka ee ku sugan dhinaca galbeed ee badda Bacifiga ku wargeliyey inay heegan buuxa galaan. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay tahay khatarta koowaad ee ka jirta gobolka, isagoo ku sababeeyey in xilkas darranimo weyn ay hayso, maadaama dalkaasi uu tijaabiyey gantaalada nucleerka oo khatar geli kara amniga guud ahaan gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa soo dhaweeyey ballanqaadkii madaxweyne Donald Trump oo sheegay in ay adkeynayaan amniga, muhiimna arrintaasi ay tahay. Dowladda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey inay xiriir joogto ah yeeshaan, ayna kormeer ku sameeyaan habdhaqanka wadankaasi Kuuriyada Waqooyi loola dhaqmayo, gaar ahaana markay timaado barnaamijka nucleerka ee dalkaasi uu isticmaalayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tilaabo hal dhinaca haddii lagu guuldareysto in Kuuriyada Waqooyi ay aqbasho inay joojiso waxa loo arko daadaansi. Dhowaan markii dalka Mareykanka uu duqeyn u geystay dalka Iiraan saldhigga ciidamada cirka dalkaasi ay leeyihiin waa dalka Syria, ayaa dalalka Ruushka iyo Iiraan waxay wadaan qorshe lagu xoojinayo nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad, taas oo la doonayo in Bashaar al Asad uu helo ciidamo dhanka difaaca ah oo wax ka bedeli kara haddii weerar wadanka lagu soo qaado. Qarax lala eegtay dhowaan xarun ciidamada waa qaraxyo dhowaan ka dhacay xarun ciidamada cirka dalkaasi ay leeyihiin ayaa qalqal weyn waxay gelisay dalka Ruushka, maadaama loo arkay in Mareykanka markii ugu horreysay uu isticmaalayo awooddiisa. Dagaalada Suuriya ka socda ayaa xaaladoodu ay sii adkaatay. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen abaanduuliyaha ciidamada militariga ee Iiraan, sarreeyagaas Maxamed Bakari, iyo abaanduuliyaha ciidamada Ruushka, sarreeye guud Valery Gerasimov, oo ka wada hadlay sidii dalka Iiraan iyo dalka Ruushku ay awood u siin lahaayeen nidaamka madaxweyne Bashaar al Asad. Dalka Iiraanna muwaadiniinta dalkaasi qaar ka mid ah waxay u codeeyeen in isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi Turkiga, waxaana codeyntani ka qeyb qaadanayay muwaadiniinta dalka u dhashay ee dibadaha ku nool. Muwaadiniinta Turkiga ee ku sugan dibadda ayaa maanta oo Axada waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan isbeddel lagu sameeyo dastuurka dalkaas. Goobaha codbixinta waxa ay kaloo ay ka dhaceen dowladaha kale ah Azerbaijan, Shiinaha, Ukraine iyo wadamo kale oo ay ku nool yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Wardheere ee caawa oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Weli Xuseen. Ciddii wararkeena iyo barnaamijyadan ay dhaafaan waxay dib u aadi karaan www.goobjoog.com oo aad ka helayso wararkeena oo dhammaystiran. Inta ka horeysa, nabadeey iyo nuur kulante.